Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ajmal Channel. Waa muuqaaladii aa nooga barateen inaan idinkugu soo gudbiyo dhammaan xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Biidni illaahi alkariim, maanta waxaa idin keenay dhul hawo macaan, jawi degan, qurux badan, nolosha aada ugu macaan. Wamaca daalika qofkii rabo uu ku heli karo si fudud, bimacnaa lacag yar aada ku heli kartid. Waxaa muhiim ah adduunyada intaa joogto inaad leedahay guri adi aa leedahay. Waxaa ugu muhiimsan macnaha adduunyadu waa daarul raxiil, waa laga tegayaa, daar lagu nagaanaya ma aha. Laakiin subax kasta iridda inta lagu soo garaaca kan kira waxaa kaaga fiican, kaaga khayr badan, aada xoroobeysaa maalintaad yeelato boos yar ee magacaaga wata ee aanu cidna inta kuu timaado ku oranaynin ka bax ama lacagta kordhi. Taa qof walba waxaan malaynayaa oo ama shaqeeyo ama dhalinyaro ah ama qof weyn ah ama qof dhexe ah inuu tamaninayo hadduusan haysanin maalin uun inuu yeesho guri asaga uu leeyahay. Magaalada Muqdisho saa wada ognahay waa qaxaa laga soo yahay magaalada santaraalkeeda gudaheeda. Qaxaa laga soo yahayda ma ahan in lasoo faarujinayo, laakiin dadku waxay aada u danaynayaan ayagoo xitaa magaalada gudaheedana guryo ku leh inay banaanka magaalada dhistaan. Meeshaan waa banaanka magaalada Muqdisho, waa aragtaan waxaa u badan dhul bannaan. Sidoo kale jawigeeda waa aragtaan ayadoo aan marayna jaay inuusan lahayn wax siiga iyo boor ah. Falilaahi alxamdu walmina. Haakadaa guryahan baa laga dhisayaa. Meeshaana la yimid guryahan quruxda badan leh ee aaysan ku qabanayninba nafta inaad ka tagto baa laga dhisanayaa. Khalaas, asbuuca hal mar buu qofku soo adeeganayaa, ilmihiisa meeshuu ku haystaa, jawigiisa waa degan yahay. Waxaa kuu suurtoobaya hadda gurigan waa laba guriyoo mataano ah oo isku mid ah. Kulley hal nin baa leh, dabcan haddii la rabana laba reer baa u kala degan. Kanna sidoo kalea loo dhisay, waa isku mid, waa mataano. Meeshaan marka faa-iidada ay leedahay baan idinkaga dhacayaa. Faa-iidada ay leedahay horta kow waxa waaye magaalada gudaheeda maanta dhalinyaradii way ku hallaabeen, way tageen, ciyaal kuma yaqaanaan, asxaabu suu ay samaysteen. Cunugaagana mar mar hadduu saaxiib xun samaysto waa gudaayay. Meeshaan waxaad uga badbaadaysaa, horta waxaa joognaa qorax u dhac Daarsalaam. Meesha marka hore noo sheegaa dhaadeen, laakiin dhanka qoraxda u dhacdo ee Daarusalaamaa joognaa, amaba banaano banaankeeda, xaafad banaano la yiraahdo oo isteedyo ah oo shirkadu ay dhistay, laakiin hadda dad shaqsiyaada ay la wada wareegeen ay gateen baa ku taala Daarusalaam. Xaafadaas banaano banaankeeda shishe ama baadiyaheeda baan joogaa. Waa dhanka qorax u dhac. Dhulkeedu hadda wuu jaban yahay, laakiin masii jab siima jabnaanayo oo waxaad arki kartaan maanta sida guryaha laga dhisanaya iyo sida ay u yaalaan. Almuhim, dhulkan markaad timaado ilmahaaga jadwalkiisa wuu kugu saxmayaa, asxaabu suu ma yeelanayo, saaxiib xun ma yeelanayo, waayo dadka meesha degan dad haddii meesha soo wada degaan xitaa iskuma galgalo meeshaan. Ilmuhuna hadday kor iska bartaan waa la xakameyn karaa oo magaalada ilmo ku daysan ma ahan. Subaxi bas baa u imaanaya, iskuulkaa la geynaya. Iskuulka marka la geeyo galabkii baa lagu keenayaa 8 saac camal, bacdeen wuu kuu qadeen, wuu kuu seexan. Casirkiina waxaad u dirsan madaraso qur-aan, maqribkiyaa lagu keenayaa, habeenkiina cashiradiisaa sugaya oo uu diyaarinaya. Laakiin Muqdisho gudaheeda way adag tahay inaad saas samaysid, sababtoo ah Muqdisho iskuullada waxaa la aadaa subaxii 1 saac iyo bar. Meesha ay arrinu ka dhabaqday oo dhalinyarada ka halaawday waxa weeyaan 1 saac iyo bara iskuullada la tagaa. Yaa salaam, arkal guryaha laga dhista meeshaan, maasha Allah tabaaraka Allah, quuluu maasha Allah. Muqdisho 1 saac iyo baraa la tagaa. Cunuga marka ama hurdadu isaga daha habeenkiiuu dhafraa, amaba subaxii intuu iska wuxuu haystaa biririf yar, 1 saac iyo bar subaxnimo baxaa. Waxa dhowdiin waxaa laguu soo deynaa 5 saac iyo bar, ugu dambeyn 5 saac iyo baraa laguu soo deynaa. 5 saac iyo bar markii lasoo daayo jiifo kuma kari kartid, waayo nin jaanis haysto waa ilaa bacdal casir ama casirkii jaanis wuxuu haystaa uu ciyaalo la saaxiibi karo inta. Laakiin jaaniskaa tirada badan kama jiro. Cunugaagii waqti nafisana wuu kuu helayaa oo nafis wuu helayaa. Maasha Allah, quuluu maasha Allah. Wallaahi waan la tacajuba xaafadan, aad baan ula dhacay, way i qancisay, maasha Allah.
Waxaan idin leeyahay, waxa aan idiin sheegaya aniga itus itaabsii waay, been ma idinkaga turjumayo. Haddaynan meeshu meel habboon ahayn, qarashaadkaana lama geliyeen, saana looma dhiseen. Laakiin ishaadaa macalinkuu ah. Waxa aan ku tusinayo waa waxa aan arkay. Anigu Daarusalaam melihi, kama shaqeeyo, qandaraas igama soo galo, lacag liiguma siiyo, laakiin xaqiiqadaan arkay. Bimacnaa waxaan arkay sida loogu nool yahay iyo sida ay tahay iyo dhismaha ka socdo iyo cimiladeeda. Inti baanan idiin sheegayaa, waayo waxaan ka istafiidaya inaan been idiin sheego ama waxaan jirin aan wax jira idinkaga dhigo ma jiraan. Meeshaan ilmaha iyo dadka waaweyn iyo waalidka ilmaha korsanayo way anfacee, sababtoo ah Muqdishona waa deganaha, waan aqaanaa, intana waan arkay. Inta ilmuhu inaad xakameyso way kuu sahlan tahay, magaaladii kaagama dhex jiraan oo waxa waaye maasha Allah waad yaro dadaali kartaa. Laakiin Muqdisho waxa waaye farahaaga waxba kuma jiraan. Reer Muqdisho yeesa soo wada yaacin, bartiina jooga, magaalada naga firaaqeynina. Laakiin xaqiiqatan dhulkan hadda xaafad la wada degan yahaan soo galay, laakiin xaafadan banaankeeda marka xoogaa la socdo oo dhanka qoraxu dhac loo socdo, dhulkii banaanaa ay guryaha quruxda badan ka dhisnaayeen iyo dhulalka ka shisheeya waa lacag macquul ah, adigana aan dhibaato kuu geysanaynin, aadna ku raaxaysanayso, sababtoo ah dhismaha aad buu u socdaa, horumarka aada u socdaa. Waxa weeyaan booskii waxaa lagu iibinayaa 20 ilaa 25, waa qiimo aada macquul u ah. Qaarkiin waxay fiirinayaan oo ay ku xisaabtamayaan, gurigan waan katay, waan kireeyey, kiradii lacagteediiba iigama soo celinayso. War muhiim ma aha lacagtaada, maxay booskiyaaba haysataa, dhulkiyaaba leedahay, dhulkiina adigaa leh, gurigiina adigaa dhistay, adaa iska leh. Khasaarada aa qabtid maxay tahay haddaadan kiraysanin oo xitaa familkaaga aada ku sadaqaysato, aada dejiso, ama qaraabadaada aada dejiso? Waa dhuloo adiga leedahay. Nin maanta guri leh baa tahay, nin maanta boos leh baa tahay. Ee hadduu ilmo ka tagan, ilmihiisa dhaxal fiican uga tegaya oo dhul ah, haddii uu noolaadane aan kiro keen la dhehaynin, waad xorowday. Ha fiirinin keliya hal meel, laakiin waxaad ku xisaabtantaa lacagtan aada u diideyso inaad dhulka geliso intee in la eg bay ku haynaysaa markaad cunto. Musqushay tegaysaa, bacdeyn waxa dadka cunaan wax ka duwanna cuni maysid. Almuhim, dhulkan kiro ahaanna Daarusalaamta shishe haddii qofku kiro uu rabo wuu ka lacag jaban yahay oo wuu ka raqiisan yahay. Qofkii deegaan raba inuu ka dhigtana waa uu ka dhigan karaa, oo waa dhulkaas hadda dhismaha ku wada socdo oo aad arkaysaan, qeybna kirada loo wada dhisay, qeybna dadkii lahaa ay dhisanayaan, hawadiisuna ay sidaa tahay. Wax badan aan u jirin laamiga Daarusalaam ama xaafadda Banaano. Qofku uu hal mar soo adeegan karo amaba hadduu rabo subax kasta uu bixi karo. Muhiimadda waxay tahay inaan mar walba idiin soo bandhigo muuqaalada magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, adinkana aada la socotaan dhaqdhaqaaqa, horumarka dhismaha iyo deganaanta inta ay la eg tahay. Dhulkan waa dhulka Ilaahay nasiib uu nooga dhigo Soomaali haddaan nahay, meeshaan usoo nisbo sheeganayno oo aan dhahayno Soomaaliya ama arlada Soomaaliya meeshaanay ku taalaa inta waaye. Muhiim ma ahan ama macno ma keenayso inaad tiraahdid maadaama Soomaaliya aysan nabad ahayn meelo kalean wax ka dhisanaya. Meelaha kaleeto inaad bilic u yeesho ama aada hormariso adig kuma saarna, dad baa kasoo jeeda oo ku faanaya, laakiin adiga taadaa la rabaa inaad ku faantid, taadaa la rabaa inaad hormarsatid. Si xunna ha u xisaabtaminino, xisaabtanka xun joojiya oo liita. Kiro intaas intee kasoo baxaysaa iyo waxa waaye guri intaasoo qarasha aa geliyey lacagtiisa ma iga soo noqona. Adaaba guriga iskale, lacagta kuusoo noqonaysa waaxay. Haddaa kireysatayna dee waa awoodaa, haddaada kireysaninne mar walbo waa dhul adiga aa leedahay oo cidna aysan kula lahayn. Maanta banaankan ama duurkaanaa soo aaday, alxamdulilaah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu qancay, hawo fiican baan ka qaatay, waana ka laabanayaa.
Adinkana waan idinla wadaago, waan idin tusiyey. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.